Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo diyaariyey warqadihii xilka qaadista taliyayaasha ciidamada iyo mawjad cusub oo siyaasadeed oo dalka uu geli karo. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay in saraakiil ciidan ay isku guraan baarlamaanka 11aad? Maxaase ka dhalan kara? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Turkiga waxaa baarlamaankiisa mooshin uu ka keenay ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Habraacyadii lagu heshiiyey ee hogaanka Soomaalida ay isku raaceen in doorashada lagu maamulo oo lagu dhawaaqay in gebi ahaanba ay fashilmeen. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixin xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee caqabadaha haysta doorashooyinka xilligan iyo weliba sida looga gudbi karo oo ay soo bandhigeen dad badan oo waayo arag siyaasadeed ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, muuqaalka like dheh, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, islamarkaana guruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad geyso ayaan kaa rajeynaynaa. Aynu ka horeynay, xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu damacsan yahay in uu xilka qaadis ku sameeyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo weliba nabad sugidda, islamarkaana mawjad cusub oo siyaasadeed ayaa laga yaabaa in dalka uu galo. War cusub oo ay warbaahinta helayso ayaa sheegaya in golaha wasiirada kulankooda ugu soo horeeya la doonayo xilka qaadis in lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada qaarkood. Xogtu waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Roble oo ka carooday damaca Villa Somalia iyo baarista wararka lidda ku ah sharaf dilkana lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu qaadi doonaa ra-iisul wasaaraha tallaabo dheeraada oo gebi ahaanba uu ku kala dirayo kooxaha u adeegaya villada ee ku dhex jira ciidamada. Xukuumadda ayaa ku eedeyn doonta taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu garab maray wasiirkii uu hoos tegayay ee gaashaandhiga, islamarkaana ciidan u diray Beledweyne toddobaad ka hor, welina amarkii ra-iisul wasaaraha uu bixiyey ee dib u soo celinta ciidankaasi golaha wasiiradana ay isku raaceen weli aan la tixgelin. Taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fare ayaa laga yaabaa in iyaguna xilka qaadista ay la kulmaan. Saddexda taliya ayaa si toosa u hoostaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib la ah madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana soo dedejinta xilka qaadistooda ay culays gelin kartaa doorashada socota iyo kuraasta weli harsan oo la doonayo ugu dambeyn 25-ka February oo aynu ku guda jirno in lasoo afjaro. Khilaafkan cusub ee la hadal hayo iyo xilka xayuubinta uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha inuu ku sameeyo baalasha uu ku duulo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga digayaa in buuq siyaasadeed cusub uu dalka geliyo, islamarkaana doorashada saameyn uu ku yeesho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shalay ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu maalmo safar kusoo qaatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay arrimo dhowr ah, lana aaminsan yahay in lacago mahadcelin ah uu kasoo helay xagga iyo Imaaraadka Carabta. Isweydiinta ah in golaha wasiirada haddii ay xilka ka qaadaan saddexda taliyo ciidan ee militariga, NISA iyo booliiska ay aqbali doonaan taliyayaashan xilka qaadistaasi in kale waa su-aal taagan. Horey Farmaajo ayaa u sheegay in Rooble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisa ay ku fashilantay howshii loo xilsaaray ee doorashada, balse Rooble oo isna hadlay ayaa ku sheegay arrintaas mid aan sharci loo haysan oo Farmaajo yahay madaxweyne hore, haddii musharax uu yahayna iscaddeeyo oo uu wato howlihiisa musharaxnimada, haddii uu yahay nin musharaxnimada ka harayna arrimaha doorashada faraha uu kala baxo. Laakiin wixii intaas ka soo hara uu tilmaamay inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo oo madaxweynaha aan looga baahnayn faragelin noocaas oo kale ah. Waxaana eegi doonaa halka xaalka uu ku biyo shubto. Baarlamaanka 11aad wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid ay isku gurayaan taliyaal ciidan oo caana, kuwa oo qaybo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka ah saameyn ku lahaa sanadihii aynu kasoo gudubnay. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Qaranka NDP, oo ah xisbiga keliya ee ka jira Soomaaliya ee ay hogaamiso haweeney Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamtay in saraakiishii ciidanka ay u kala ordayaan ku biiritaanka baarlamaanka xilligan. Habdhaqankan Kusoo kordhay siyaasadda sanadkan ayay u sababeysay shaqo la-aanta ku habsatay saraakiishii khibradda lahaa, kuwaas oo iyaga oo jooga sifo ka baxsan xeerarka ciidanka lagu dul darajeynayo dhalinyaro la doonayo in si gaar ah loogu adeegto, waxayna tallaabadaas ku tilmaamtay qalad aada u weyn. Waa qalad in nin korneel ahaa 20 sano wiil yarow uu dhali karo la yidhaahdo jenaraal baa tahay oo laga dulmariyo. Ciidanka wuxuu ku shaqeeyaa moral iyo ixtiraam. Nasiib darro, korneeladii iyo jannadii maanta baarlamaanka ayay u cararayaan sababtoo ah shaqo looma dhiibayo, ayay tiri Fawsiya. Sanadkan ayaa la filayaa in saraakiishii ugu badnaa ay ku biiraan ciidanka, waxaana durbaba la xaqiijiyey ku dhowaad shan janan, halka tobaneeyo kale ay diyaar u yihiin kasoo muuqashada baarlamaanka 11aad, inkastoo culaysyo ay wajahayaan. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa sidoo kale laga yaabaa inay ku biiraan hay-adda nabad sugidda, waxaana ay kasoo dhex muuqan doonaan baarlamaanka. Warbaahinta ayaa fahansan inta badan in kooxda madaxweyne Farmaajo dhinaciisa siyaasadiisa la dhacsan ay doonayaan in inta badan saraakiisha ay u adeegsadaan 5ta sano ee soo socota danahooda gaarka iyo weliba inay carqaladeeyaan haddii ay isku dayaan kooxaha mucaaradka in baarlamaanka ay muushino ka dhex abuuraan. Fawziya Yuusuf Xaaji oo ah haweeneydii ugu horeysay ee si rasmi ah ugu dhawaaqda inay tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada la filayo in sanadkan ay ka dhacdo dalka, ayaa sheegtay in sida hadda ay wax ku socdaan ay sababi doonto in AMISOM aysan ka bixin dalka xilligii lagu heshiiyey. Fawziya Yuusuf waxa ay horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya intii u dhexaysay 2012-kii ilaa iyo 2014-kii, xilligaas oo uu dalka hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sahlana in haweeney ay qabato xilka, laakiin waxa ay tahay mid hami weyn u haysa in mar uun ay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, iyadoo aan la ogaan karin sida ay ugu fududaan doonto iyo cidda ku maalgelinaysaba. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinkana, wararka la xiriira haddii aynu sii ambaqaadno, caqabado fara badan ayaa weli ku gadaaman hufnaanta doorashooyinka, iyadoo ururada bulshada rayidka ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay fashilmeen waxyaabihii lagu heshiiyey ee la xiriiray in xilligan laga dhabeeyo rabitaanka bulshada oo la xiriirtay in doorashada si hufan ay ku dhacdo oo xulasho aysan noqon oo ay noqoto doorasho wadar ogol ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu u tartami karo. Guddoomiyaha dalada bulshada rayidka ayaa tilmaamay in xilligan marka la eego sida ay wax u socdaan ay tahay fashilkii ugu weynaa oo doorashada ay wajahayso. Ururada bulshada rayidka ninka hogaamiye Cismaan Muxyidiin Shaatax oo warbaahinta la hadlay wuxuu shaaciyey in habraacii lagu heshiiyey doorashada 9-kii bishii hore ee January aysan waxba ka dhaqangelin, waxaana uu tilmaamay in xarunta ururada bulshada rayidka ay markaasi soo gaarayaan cabashooyin dhowr ah oo la xiriira boob lagu hayo doorashooyinka. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay in sidii ugu habbooneyd aan loo hirgelin go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran 9-kii January, waxayna taasi aada uga sii fogeynaysaa kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan doorashooyinka dalka maxsuul in ay kusoo baxaan mas-uuliyiinta. Xarunta ururada bulshada rayidka waxaa soo gaaraya warbixino muujinaya in si dhammaystiran aan loogu dhaqmin qodobadii kasoo baxay heshiiska, waxaana soo jeedinaynaa in madaxda dowlad goboleedyada ay fuliyaan go'aamadii kasoo baxay shirkii Muqdisho, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli caqabado ay ka jiraan sidii loo xaqiijin lahaa nidaamka xulista ergooyinka, xuquuqda musharaxana uu yahay mid lama taabtaan ah, laakiin waxaas oo dhan waa la galab maray, iyadoo markaasi ay tilmaameen in haddii xaaladda sidan ay ahaato khatarta ay sii kordhi doonto. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa mooshin ka keenay ciidamadooda xilligan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin ogolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo waqtiga ay kusii joogayaan gudaha dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalkaas ayaa ansixiyey mooshinka oo lagu dalbanayay in ciidamada Turkiga ka jooga Soomaaliya loo ogolaado in halkaas ay sii joogaan ilaa iyo 10-ka Februaayo 2023-ka. Mooshinkan ayaa waxaa baarlamaanka horgeysay madaxtooyada Turkiga oo codsatay in muddada loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee ku sugan gacanka Cadmeed, badda iyo weliba xeebaha Soomaaliya.
Waqtiga ay ciidamada Turkiga joogayaan dalka Soomaaliya ayaa waxay ku ekeed 10-ka bishan February ee sanadkan 2022-ka, waxaana hadda loogu daray muddo hal sano oo dheeraad ah. Waa markii 14aad oo Ankara ay kordhinayso joogitaanka guud ee ciidamadeeda Gacanka Cadmeed tan iyo markii ugu horeysay oo ay meel mariyeen baarlamaanka dalkaasi sanadkii 2008-dii. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka samaysatay saldhig military oo weyn, kaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo ka qayb qaata tababarista iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka. Ciidamada ayaa tababara ee markaasi ciidamada xoogga dalka, islamarkaana qalabeeya, iyadoo ay tahay dowladda Turkiga dowladda keliya ee labadaas isugu darta ciidanka xoogga dalka oo dib u soo kabasho sameynaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Mahadsanidin.